Fahad Yaasiin kadib, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ma lahan hoggaan sax ah. Farmaajihii Rooble wuxuu mid walba magacaabay hoggaan ku meel gaar ah, laakiin Yaasiin Farey iyo Bashiir Goobe labaduba waxay la kulmeen diidmo iska soo horjeeda, taasoo sharciyadooda ka dhigtay mid jiis ah. Cidda hoggaaminaysa NISA xilligan adag waxay ciwaan weyn ka noqotay dagaalka labada mas-uul. Rooble wuxuu qaatay Bashiir Goobe isagoo aaminsan inuu xitaa Farmaajo aqbali karo, maadaama uu saaxiibkiis yahay, dhowr jeerna uu xilal u magacaabay, waase laga diiday. Halka Farmaajo uu qaatay Yaasiin Farey oo ka mid ah shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay kiiska Ikraan Tahliil, taasoo xitaa Farmaajo duldhigtay tuhun aad u weyn, balse Rooble isna markiisa waa diiday. Haddaba maxaa muhiim ka dhiga booskan? Cadaalad uraadinta Ikraan iyo hoggaaminta NISA waa isku tolan yihiin. Rooble wuxuu aaminsan yahay in haddii NISA la geeyo qof aan isagu tale iyo amar ku lahayn, inuu dhaawacmaayo halgankii uu cadaaladda ugu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu qabaa in la tirtirayo kiiska oo taliyahaasi imaan doona uu awood u yeelan doono inuu baabi'iyo raadadka oo dhan. Sidaa darteed wuxuu dalbanayaa in Bashiir Goobe la qaato ama in la magacaabo qof ay labadoodu heshiis ku yihiin oo aan faragelin doonin baarista kiiska iyo hay-adaha cadaaladda. Farmaajo isna waxa uu qabaa inuu isagu dastuuriin xaqu leeyahay magacaabista taliyaasha, sidaa darteedna ay muhiim tahay in loo dhaafo inuu qaato awoodda magacaabista, maadaama uu aqbalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin. In Farmaajo loo oggolaado inuu isagu keligii go'aan ka gaaro cidda noqonaysa hoggaanka NISA keliya ma saamayn karto kiiska Ikraan, ee waxay sidoo kale ka dhigan tahay inuu dib u soo ceshado awooddiisii hoggaamineed ee ammaanka dalka, waana dhinac kale oo sii adkaynaya dagaalka. Haddaba yaa xalka u dhow labada nin marka la eego marxaladda kala guurka ay lagu jiro? Dadka kiiskan isha ku haya waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu u xisaabtamayaa sida nin weli haysta sharciyaddii uu dalka ku maamulayay 4tii sane ee la doortay, wuxuuna is-ilowsiinayaa inay muddadii ka dhammaatay oo wakhtiga kala guurka ah uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay awooddii xilka lagu gaarsiinayay dowladda imaan doontaa. Haddii aan laga heshiinin arrinta NISA, horay looma sii wadi karo wadahadalka labada nin oo aan weli laga quusan. Dadka aragtida ka dhiibtay doodda labada nin ee la xidhiirta hoggaanka hay-adda NISA waxay qabaan inuu Farmaajo u baahan yahay inuusan kiiskan isku wasaqaynin oo uu faraha kala baxo si aanay dacar kale uga dhalan, uuna aqbalaa aragtida ra'iisul wasaaraha ee ah inay ka heshiiyaan qofka loo dhiibaya NISA, kadibna uu Farmaajo magacaabo, iyadoo heshiiska lagu xusi karo inuusan taliyahaasi faragelin karin baarista kiiska Ikraan. Sida qodobkan la isugu fahmo ayaa furo u noqon doona xal laga gaaro xiisadda dalka ka jirtay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Maxay kula taha adiga?